Somaliland ha noolaato, ha noolaato.
Muuqaalka aa wada daawateen iyo ninkaa xamaasadaysani waa nin shalay tole la dacaydeynayey, maantana waaba iskala garan la'yahayoo waxaa arkayay muuqaalkiisa iyadoo inta codkii laga reebay, Ilaahayba kuma daraaday, qosol la saarayo, miidiya la wareejinay. Ninkaa iskala garan la ee qiiraysan waa ninkii shalay tole lalahaa Soomaali weyn buu u socdaa iyo cadow buu u shaqaynaya. Maanta saddex fariimood ayuu diray gobolkii Awdal iyo ninkii odayga ahaaba. Ee saddexda fariimood ay direen ama saddexda fariimood uu gobolkaasi diray iyo ninkaa dhallinyarada ah xildhibaanka ayaa rabaa halkan idinku qaadaa dhigo. Ilaahayba idinma daraado. Hase haatee waxaan ka soo yar horraysiisanaya si aynu jaranjarada dhulka uga soo bilowno. Nin baa odhan jiray dhulka ka soo kici baa, si aynu dhulka uga soo kicinno aynu sula jaan qaadi karno. Bal hadda dib baanu yar noqonaynaa. Somaliland, sidan hore idinku sheegay, dadka dagaalka kula jira waa laba. Labaa dagaalka kula jira ugu xun ee cidiya ku dagaalanka, laba qolaa kula jirta. Qola halkaa u dagaalamaysa, halkaa maaragtaa bartaas u dagaalamaysa, iyo qolo cadho u dagaalamaysa. Qolada cadho u dagaalamaysa laba sii kala ah haddana. Qolo cadhada hunguri ku sababay, eeg hadda, cadhada hunguri baa ku sababay oo albaabadaa laga soo xidho, waa la eri, waa cadhaysantay. Marka laba qodob baa isugu biiray, kuwa halkaa iyo waxa weeyaan cadho, cadhadaana hungurigay ka qaadeen, iyo qolo qabyaaladu cadhaysan iyo muxuu ninkaa reer hebel halkaa u fuula. Labadaasa usii kala baxaan. Qolo kalaa jirto oo waxa weeyaan wax ruxruxanaysa oo doonaysa in wax loo dhiibo, hase ahaatee aan sidaa usii fogey. Labada qolo la dagaalamaya waa qolo cadhaysan iyo qolo waxa weeyaan hunguri oo wax ruxruxanaysa. Labadaa qolaa maanta Somaliland la dagaalamaya. Haddaynu haddaba usoo noqonno, saddex xildhibaan ayaa waxa weeyaan xeerraadinta Somaliland ay dacwad kusoo ogtay. Saddexdaa xildhibaan laba waa Isaaq, nina waa Samaroon oo waa ninkaa odayga ah ee waxa weeyaan maanta tegey halkaa iyo Boorama. Labada Isaaqaad looma wadwado, hase ahaatee ninkan baa xoog loo wadwaday. Waa ninkaa xildhibaanka ah ee maanta Boorama joogay, waxa weeyaan Maxamed Abiib, ayaa xoog loo wadwadaa, la buunbuuninayo, hawshta cirka lagu jaray. Labadan ol reeri waa Isaaqoo iyaga waxa weeyaan waxa la leeyahay Somaliland dadkan dacaayadaha faafinaya iyo dadkan nala dagaalamaya ee dabadda ayaa le meesha Isaaq waa iskalo, Isaaq wuxuu doonaha isku sameeye, kaa maxaa loo taabtay? Waxaa la doonaya in Awdal la kiciyo. Baryahaba waa la wadeelayo maalintii dagaalku Laasacaanood ka bilaabmay iyo ilaa iyo maanta shuqashuqayn iyo faragelin baa lagu waday. Intaa waa la wadeey, waa la dhaqaajin waayey. Waa dad aqoon-yahana, waa dad wax bartay, waa dad maskaxdan ka shaqaynaya, dad maankoodana shaqaynaya weeye. Ilaa iyo maalintaa iyo ilaa iyo maanta waxa lagu waday kicin, way shaqayn weyde. Cid kasta oo isku dayday iyo nin kasta oo soo farageliyay iyo wax kasta way shaqayn weyde. Waxay dhahdeen siida soco bay yidhahdeen. Boorama way dhisantay. Boorama aqoon baa dhistay. Boorama dhaqaale ma dhisin, aqoon iyo maskax baa dhistay. Adeer, dadka joogabaa waxa weeyaan shilin shilin ku biirsaday oo dhistay, maskax iyo caqli baa dhisay. Waa taasoo tii baa la doonayay in laga dubiye, laakiin way shaqayn weyde. Adeer, qoriga kuma dagaalanay, qalinkaanu ku dagaalanaa bay yidhahdeen. Hadda ka warrama halkaa iyadoo sheeka maraysa. Innaga waxaa jira intaasoo hunguri Somaliland kula dagaalamaya. Kuwii shalay tole lahaa xadka mahooyadiin baa leh ee halkan joogay baa iska joogaan, xasaanad lahaynoo Ilaahay kuma darrada dii la doonaya sharciga lagu qaadayay, laakiin cidi kuma qaadin. Kuwii lahaa waa dadqalatooyin oo waa baraanka halkaa joogay, waxa weeye labada cisho la xidhay baa taagan, cidina sharci kuma qaadin. Ninkan waxaa lagu haystaa hadal uu 8-dii Sebtembar sanadkii hore 2023-kii oo Xasan Galad waraysi uu siiyey baa lagu haystaa. Kii waxa weeyaan shalay lahaa waa baraankii waa dadqalatadii lagu maaweelin jiray iyo ciidan qaran ma jiro iyo waa ka kanaalkan uu iska jooga, xasaanadna male, cidina sharci kuma qaadin. Horta taynu joognaa waa taa. Ninkaa odaygaana waxa weeyaan haddii aan wax kale iyo dembiye kale loo haysan oo hadal tahay, waa laga fursan karayay maanta waktiga tan in waxa weeyaan halkaa la wadwado, waayo dagaal baa inagu socda. Dagaalka inagu socdaa waa dagaal diblomaasiyadeed, maskaxdaa la iskala dagaalamaya. Haddii maskaxda la iskala dagaalamaya, inaad adigu raggii waxa weeyaan lagugu kicinayana waxay ahayn raggaa degan waxa weeyaan galbeedka Somaliland. Kuwii beriga Somaliland deganaa lagugu kicin, kuwa lagugu kicinayo lagugu dhirbaaxayo waxay ahayn kuwaa degan galbeedka Somaliland. Haddii adigu aad kubadda usii sallaxdo oo bahasha adigu usii dhigto nin waxa weeyaan ID leega bartankeeda cararaya, dee goolka shabaq unbuu soo taaban doonaa, wax kale male. Maanta in la taataabto waxay ahayd ilduuf weyn. Dee waxa dhacayna waad arkaysaa. Haddaba waxay dirtay maanta Boorama saddex fariimood bay dirtay. Kow, fariin waxay u dirtay nimankii huwanta iyo raggii dabadda inaga xigay.
Ama Xamar ha ahaato ama Jabuuti ha ahaato, fariintay u dirtay waxay ahayd inay tahay waxa weeyaan Somaliland Awdal. Awdal waxay ku tiri Somaliland daris baanu nahay, waxaanu nahay Somaliland, waxaanu isku haynaa waa tabashooyina, waxaanu isku haynaa ma aha inaanu dal kale nahay, ma aha inaanu waxa weeyaan Somaliland diidanay, laakiin wax baanu tabanayna. Tabashaduna waa gudaha iyaga, ma aha dabadda iyaga. Runtay u sheegtay waxa weeyaan fariintaasay u dirtay dadkii dabadda, ina Cumar Geelle iyo waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo cid kasta oo faragelin ku waday, fariin cad bay maanta u dirtay. Fariinta labaad ee dirtay waxa weeye, waxay la qaylinayaan inay tahay tabasho, laakiin aanay ahayn daldiid, dalkooda inaanay diidanayn, inay yihiin Somaliland daris. Fariinta saddexaad ina Abiib baa diray. Ina Abiib maalin dhaweyd baan arkay isagoo hadlayo, wuxuu yidhi ayaan dhow waxa weeyaan doorashooyinkii baa soo dhow, maalin dhow waxa weeyaan markay xilka waayaan rag badan baa Xamar u yaaci doona, anigu waan joogayaa, wuu tegi maayo, waan joogayaa, tanaan joogayaa. Balada ka war, tanaan taagnaanayaan joogaya. Maanta ina Abiib wuxuu iska berri yeelay wixii lagu soo eedeynayey. Fariintaa iyadaana wuu diro inuu Somaliland daris yahay waxa weeyaan ayuu diray. Weliba wuxuu sameeyey mas-uuliyad waxa weeyaan nin dhallinyaro ahoo da'diisaasi aanu sameeyeen. Maanta xukuumadda Somaliland siday u gashay Ilaahay unbaa og. Ninkaasi wuxuu watay gaari yaroo V8 oo dowladdu leedahay. Gaarigaa waxaa laga sheegay inuu fadhiyey, isagu soo kiciyey, halkaasuu watay. Maalin dhaweed baa laga raba, leed baa laga rogo, tag baa lagu yiri. Halkan uu lugeyn jiray oo wallahi inaana been idiin sheegayne inaanu gaari lahayna waxa weeyaan marba qof buu odhan jiray warkaale hebel way qaad. Rag ka soo socda isagoo suuqa bartankiisa fadhiya ayuu rag ka soo socda gantaalaha sugi jiray intay imanayaan. Waxa weeyaan isagoo dan laba halkaa ku sugi jiray nin gantaalaha ka soo socda, walaa hebelow kaala qaad iyo hebelow kaala qaad. Shalay toole oo ugu dambeysay, wallaan been idiin sheegayn oo bilaan been idiin sheegayn, shalay oo ugu dambeysay wuxuu lahaa baskan raacaya. Nin baa hore ah arbasa raacine, anaa ku qaadaya. Nin baa halkaa ugu qaaday waxa weeyaan xisaan. Ninkaa waxa ay xukuumaddu ku samaysay Ilaahay baa og. Isaguna aniguna malihi isagu qaladaad ma leh, boqolaal qaladaad buu sameeyey. Waxa weeyaan kow waxa uu dulmiyey ninka layaa Faratoon. Faratoon wuu dulmiyey, qaladaad wuu leeyahay, laakiin isagana qaladaad ba laga gala. Taasi waa qodob. Ninkaa odayga ah maanta wuxuu sameeyey mas-uuliyad aad u weyn. Ninkaasi wuxuu sheegay inuu mucaarad ku yahay xukuumadda Somaliland iyo Muuse Biixi, hase ahaatee aanu waxa weeyaan dalka Somaliland cadow ku hayn. Haddaba yaa jira rag fara badan oo aniga ila hayba oo halkaa ila jooga oo waxa weeyaan Somaliland cadow ku ah baa jira, laakiin isaga wuxuu sheegay inaanu cadow ahayn, inuu yahay waxa weeyaan mucaarad. Meheradeennan mucaarad iyo muxaafid labadaba u dhaxaysa. Ninka maanta aniga igu tirinaya muxaafidow, markan meheradaydan fadhiyo waad ambanaysaa. Ninka aniga igu tirinaya mucaaradow, markan meheradaydan fadhiyo waad ambanaysaa. Wallaahi ma akhrin kartid. Meheradan waan u dhexeeyaa dadka. Mucaaradkuna waa reer Somaliland, muxaafidkuna waa reer Somaliland. Dalladaa guud baa na midaysa, dalladaa guud bay ka hadashaa meheradaydu. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay shaksiyan halkaasaan ula baxaya, adna kula soo hor fadhiisan maayo, nin kalena soo hor fadhiisan mayo, halkaasaan ula baxaya. Waxaan anigu aaminsanahay marka laakiin halkaa fadhiyo dhex baan dadkan u hay. Nin walba waxa weeyaan taa kubiyacad. Ninka isla xaggan ku tiriyow xaggan meeyi, ninka isla xaggan ku tiriyowna xaggan meeyi. Halkaa markaan fadhiyo danta Somaliland baan ka hadlaa. Alaad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Nooday muuqaalkana sii share garay.